Calanka buluuggaa meel kastoo laga taagay dhiig baa ka daatoo, Laascaanood baa ugu dambeysay. Dowladda Soomaaliyana way nugushahe. Haddaad aqbasho dowladda, waxaad gashay khayaamo qaran. Okay, nin baa yimid jirjiruule ah, iyadoo ku odhanaysa, adeer, annagu ma nihin dowlad goonigoostaa. Dhibaatada dhacday waxa weeyaan gobonimadii Soomaaliya waxaa laga dhigay geed. Soomaalida waa xoolo dhaqato, gooni goosato maaha Somaliland. Puntland maalintii laga dejiyey ee kooda ay samaysteen ayuu dhiiggii ka dhammaaday. Muqdisho maalinta laga dejiyuu ka dhammaanaya. Inaad tahay gooni goosata ha aqbalin. Gooni goosata ma tiida, dowlad madax bannaan baa tahay.
Sidee u caddaynaysaa inay qaran jirin?
Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war xeer baa dowlad kaa dhigaye, bari waxba kaa dhigi mayso. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, dal cusubi ina wadi maysa madaxweyne, waxayna waday xeer. International aviation soo mari kara dhulkaaga adigoo ka taliya ma jirto. Haddaad taa aqbashana, ogow waxaad aqbashay in carruurtaada berita Hargeysa lagu dilay sidii shalay loogu dilayay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayna daawadayaal, halkii aad ku sugan tihiinba, halkaad nagala socota waa Co TV. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono cilmibaare Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin, halkan aanu hore uga qaadnay waraysi ku saabsan Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo Somaliland arrimaha ku saabsan. Maanta marxaladda la taagan yahay Somaliland waxaa jira arrin weyn oo ku saabsan muranka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa dhinac socdaa arrintii e-visaha oo dhawaanahan ahayd arrinta ugu hadalhaynta badan yahay dhulka Soomaalida iyo maamulada kala duwan ee Soomaalida, hadday Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday Soomaaliya laftirkeeda tahay. Maxamed Aamiin ayaa arrintan maanta halkaa kula gorfayn doonaa. Maxamed Aamiin, soo dhowow.
Waan dhowahay walan.
Maxamed Amiin, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray, weliba dhowrkii sano ugu dambeeyey iminka soconayay, loolan xagga hawada ka taagan dhinaca Somaliland, dhinaca Soomaaliya. Arrintaas loolankeeda iyo waxa weeye Somaliland dhowaan iminka 2 maalmood kahor waxay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan inay maamulka hawadeeda u madax bannaan tahay oo iyadoo gacanta ku hayso, cid amar la'aanteed isticmaali kartaana aanay jirin. Bal arrintaa maxaynu kala soconaa ilaa hadda muranka hawadu iyo
Horta bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Axmed. Arrintan hawada markaad eegto, hawadu waxay qayb ka mida tahay qarannimada dal leeyahay. Marka haddaad aragtaan qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee sheegaya xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meelaha uu ka muxuu ahaa ay qayb ayuu ku xusan yahay, oo muxuu ahaa badda, bariga, cerka, dhulka, waxaas oo dhanba xuduudihii dalnimada ayuu sheegaya, waana qayb ka mid a qarannimada. Sidaas daraaddeed qarannimada waxaa la dhahdaa waa gobonnimada. Sidaas daraaddeed gobonnimo waxaa loola jeedaa inaanay cidi hawadaada iyo baddaada iyo xuduudahaaga toona isticmaali karin ama aanay kusoo xadgudbi karin adiga ogolaanshahaaga la'aanteed. Okay, hawada Somaliland iyadoo sidaasoo dastuurka Somaliland u qeexay ayaa dowladihii kala dambeeyey Somaliland ee weliba xukuumadihii xisbiga Kulmiye wadahadaladii ay kula jireen Soomaaliya, qalad iyo sax kay doonta waxa noqotay, dhacday in lagula wareego hawadii Somaliland oo ahayd muxuu mid khalada. Laakiin taas macnaheedu waxa weeyaan heshiisyadaas waxay u baahan yihiin, heshiisyadii laga galay waxay u baahan yihiin in adduunyada laga diiwaan geliyo oo convention laga dhigo. Laakiin convention lagama dhigi karo, waxay noqonaysaa un dowladdii jabhad, waa sida ay Soomaaliya u macnaysay. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa jira Somaliland adduunyada marka hore Soomaaliya waxay ka dhigaysaa in dad Soomaaliyeed oo gumaysay kala kaxaystay oo markii hore isku dal ahaa un ay isku soo noqdeen, laakiin taasi ma jirto. Somaliland waxay ku dhisan tahay asalkeeduba xeerar iyo qawaaniin caalami ah. Xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga waxaa ka mid ah xeerka caalamiga ee Chicago Convention la dhahay, wasaaradda duulista hawada
Somaliland soo tixraacisay.
Soo tixraacisay. Xeerkaasna cidina kama mid noqon karto ama gooni goosato ama dad aan lahayn shakhsiyad qaanuuni ma sheegan karaan ama ma claim garayn karaan. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda duulista hawadu inay maanta Chicago Convention inuu jiro oo ay qayb ka tahay garatay. Marka haddaynu si fiican ugu soo dhowaano mowduuca Chicago Conventionka ay dowladda Somaliland xiganaysaa, wuxuu qayb ka yahay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu qeexayo. Tusaale ahaan, maxaa warqadan imika aynu halkan ku haynaa waxay sheegaysaa waa Somaliland oo xubinka ururkan ICAO ee duulista hawada adduunyada.
ICAO.
Marka heshiiskan ay xubinta kaga tahay, xubinnimada waxaa la dhahdaa waa laba mid unbaad noqonaysaa: ama waxaad noqonaysaa full member oo markaa waxaad haysataa gobonimo, ama waxaad tahay associate member oo markaa waxaad ku jirtaa protection, ama cid baa adigu gudahaaga adiga Adiga gudahaaga adiga ismaamulaya, laakiin international relationkaaga cid baa qaabilsan.
Baad ku hoos jirtaa oo ku maamulaysa. Arrimahaaga dibadda.
Oo kale.
Yes. Sidaasi daraaddeed baa muxuu Somaliland waxay xubin ka tahay Chicago Convention. Waa kan air navigationkeedii halkan uu ku qoran yahay, dadka adigaa u bandhigi doona. Marka dowladda Somaliland haddii ay hal tallaabo oo keliya hore u qaado, waxay gaari kartaa inay hawada si rasmi ula soo wareegto iyadoon cidna ka baryin.
Marka loo tixraacayo aqoonsigii Somaliland, iminka sida waraysi hore kale aynu ku sheegnay inaad ku caddaysay, annaguna aanu dadka u bandhignay xaqiiqooyinka ku saabsan arrintaas. Somaliland markay 1960-kii xorriyadda qaadatay in ay xubin rasmiya ka noqotay Qaramada Midoobay ka mid noqotay, taas unbay ka tarmayaan, soo maaha, xeerarkan Chicago Conventionka iyo ICAO iyo nidaamka hore dhan iyaga laftirkooda, soo maaha?
Warqadan labaad ee halkan aynu ku hayno waxaa la dhahdaa waxaa soo saaray United Nation Economic Commission for Africa. Warqadan waxay sheegaysaa xubinnimada Somaliland maxaa laga yeelay. Waa 1960-kii bay soo baxday. Xubinnimada Somaliland ee muxuu ahaa international organizationska ay ku jirta, macnaheeda UN ta waxaa lagu dhahdaa UN specialized agencies baa lagu dhahdaa. UN specialized agencies waxaa kamid ah ICAO kamid ah, waxaa kamid ah IT telecommunicationka kamid ah, waxaa kamid ah boosaha, waxaasoo dhan baa kamid ah.
iyo dhammaan hay'adaha kale
Sidaas daradeed UN specialized agencieska, United Nations Economic Commission, qofkii akhriyey amaba sida halkan ku taalla imika, Somaliland iyada iskeed xubin uga without Somalia. Weliba waxaa la qoray qoraalkan July 30 1960.
1964.
Marka wuxuu kuleeyahay maxaa waxaa la weydiin doonaa oo lagu ogaan doonaa, laga xaqiijin doonaa ayaha dambe mustaqbalka Somaliland xubinnimadeedu si ay noqon doonto maxaa dowladda Soomaaliya ee markaa dhalatay.
Soomaaliya siday ku heshay maanta halkan ay joogto, maadaama aynu sheegnay in Somaliland ay kursiga hore u lahayd ee Chicago Conventionka iyo ICAO laftirkeedu ay xubin ka ahayd? Sidee bay Soomaaliya ku dib ugu noqon marka laga aynan ka hadlaynba in dib loogu fasaxay inay hawada iyadu maamusho? Sideeba iyadu capacity inta leegay maanta hawada Somaliland ay kula gorgotamayso oo iyaduna ay dhinaceeda haysato? Sidee bay xaggii ka bilaabantay ciraqaas halka soo bilaabmay Somaliland ka soo?
Walaal, wuxuu ka soo bilaabmay muxuu ahaa iminka tan qoraalkan wuxuu qayb ka yahay waa journaalka magaciisa halkaa ku qoran yahay.
Carrier.
Ha, muxuu halkan wuxuu sheegaya waa markii xarakat wuxuu sheegaya xarakat miinaa wa madaari Muqdisho, waa markii Muqdisho laga dhigayey. Muxuu ahaa iminka furaha hawada Soomaalida lagu soo galo waa 666, 666 ka lagu soo gelayo hawada Soomaalida lagu soo gelayo ayaa muxuu ahaa Hargeysa lahayd. Sanadkii 2012-kii markii lagu gelayey heshiiska magaaladan Ankara ee lagaga gelayey Soomaaliya Somaliland, Wadahadaladii lagaga gelayey, dowladda Somaliland iyadoo aan aqoon u lahayn waxay soo dhigtay xaruntu ha noqoto Hargeysa.
Wadahadaladii.
Haddii Hargeysa laga dhigo, Hargeysa fir bay noqonaysaa, caadi originalkeedii bay kusoo noqonaysaa, oo waxa meesha ka baxaya markan laga xarakada Muqdisho markii Muqdisho laga dhigay.
Muqdishoda
Marka si taas looga hortago oo aanu Hargeysa fir dib ugu soo noqon oo aanu sharciga ugu soo noqon, ayay Soomaaliya ma aqbalasatee. Waayo sidee qofna isma dhiibi karo, waayo Soomaaliya arrinteedu waxa weyn die or live, waxay u dhaxaysaa dhimo ama noolow. Marka waa nin aad ku nin dee muxuu adeer waa survival bay ku jiraan, sidaynu inaguba dabcan survival ugu jirno.
Inagu laakiin survivalkina miyaad moodin imika inuu bilaabmay? Markii hore aanu serious ahayn miyaan la odhan karin, Maxamed?
Okay, maalinba meel bay taagan tahay. Marka tallaabo hore loo qaadaba, tallaabo kale ayaa dhacda. Tusaale ahaan, iminka xukuumaddii hore Muuse Bixi, dowladda Soomaaliya waxay kala soconaysay qaabka foreign policyga xukuumadda Somaliland u socdo, hadba tuunka madaxweynuhu ku hadlo. Waa madaxweynihii hore wuxuu ahaa madaxweyne askariya nationalista, tuunkiisuna wuxuu ahaa markaa unapologetic waxa la idhahdaa ama aan gorgortan lahayn, waanu wixiisa hal mar muxuu banaanka yaalaan. Okay, taas marka waxay fursad siinaysa inay Soomaaliya hesho jidka ay kaga hortegi karayso. Marka inkastoo dad badan oo Somalilanders dhaliilaan madaxweynaha cusub ee imika, haddana dadka qaar waxay leeyihiin arrintan e-visa lafahanteedaba waxaa soo rogtay madaxweynaha Somaliland. Waxay dhahdeen waa humble. Dadka qaar waad maqashay wuu hurdaa iyagoo leh, laakiin ujeeddada iyo goolka uu leeyahay Isagoo hurdo ama hambalaba uu gaadhsiinaya halkuu ugu talagalay. Si wax kasta oo dhaca fariintii buu halkii gaadhsiinaya ugu talagalay isagoo. Marka tusaale ahaan dalalku booqday qaarkood waxaa ka soo baxay statementno, haddana head of stateskii buu la kulmay. Marka su-aashu waxay tahay, head of stateskii markuu la kulmay, dowladda Soomaaliya awooduma laha inay ku tiraahdo dowladdii, "Maxaa ka wadaashay ninkii gooni goostaha?" Dee soo nagadeer arrintaasi soo saarnay waa ku filan. Sidaasi daraaddeed waxay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay monitoring ku samayso. Marka measures badan ama restrictions fara badan ama adkeyn fara badan ayaa laga yaabaa inay soo rogto. Maxaa kalifa? Waxaa kalifa waxay doonaysaa inay ogaato yaa Hargeysa imanaya, yaa Hargeysa imanaya waa ayo, safiirada, cidda imanaysa, Ciddan imanaysa, looyarada, journalistayaasha, cidda imanaysay doonaysa dowladda Soomaaliya inay monitoring ku samayso.
hay-adaha caalamiga ah.
Sidoo kalena waxay doonaysaa inay lacag ka samayso dee, waayo markii madaxweyne Trump uu joojiyey lacagihii uu siinayey hay-ado badan, dee dowladda Soomaaliya waa deeq ku nool, maha mid iskeed isku maamusha. Deeq ku noolaashanimadeedii waxay keenaysaa inay dee lacag samayso. Lacagtiina markaa halkay ka samaynaysaa? Hargeysa. Okay, iminka xalay muxuu ahaa mid ka mid a ganacsatada Somaliland wuxuu lahaa baan Hargeysa ku yaala ayaa lacagta u ururinaya.
Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay caddayn inagu iminka.
De laakiin imika inagu ma magacaabano, laakiin nin ganacsatada yidhi, ninkii ganacsatada yidhina maynaan magacaabin, baankina maynaan magacaabin.
Somaliland marka laga hadlay hawadeeda, sida ka muuqatay war-saxaafadeedkii soo saartay wasaaraddu, waxay tiri amar ku siisay duulimaadyada, ama ha noqdaan kuwa waddanka u socda ama kuwa hawada isticmaalaya ama kuwa kale ee madaarada siyaabo kala duwan oo ama transit kale u isticmaalaya, haddii aanay fasax ka haysan wasaaradda inaanay soo degi karin ama aanay isticmaali karin hawada Somaliland. Somaliland maadaama aynu ay imika inta dambe jirto in hawadii lala wareegayo, Soomaaliya gacanta ku hayso imika la eegayo, sidee bay Somaliland u monitor garayn kartaa hawadeeda wixii ka jiray oo kale?
Okay, horta Soomaaliya gacan ku haynteeda iyo Somaliland maamulkeeda labadaba dunida dadka farsamo yaqaanada waa la kiraystaa, hababkan waa la kiraystaa, nidaamyadan lagu maamulayo, laakiin intaasoo dhanba waxaa abuura xeer. Marka dowladda Somaliland waxaa keliya u baahan tahay, tusaale waxaynu soo qaadanaynaa madaxweyne Soomaaliya waxay ku murantahay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde ay dadka qaar yidhahdaan. Xogayihii guud ee Qaramada Midoobey xilligaas baa warqad wuxuu soo qoray Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay, maxaa laga yeelayaa heshiiskan xubinnimadan Somaliland?
ICAO ay ka tahay.
ICAO ay ka tahay, maxaa laga yeelayaa buu leeyahay.
Laakiin xogu waxay sheegayaan inaanu jawaab aanay soo bixin malaha.
Wax jawaaba kama soo saarin madaxweynihii Soomaaliya, laakiin maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay warqad kale ayaa waxa u qortay hay'adda la yidhahdo International Labour Organization baa warqad u qortay. Deedna warqadaas waxaa la yidhahdaa Annex 11 baa la yidhahdaa. Qofkii u baahan wuxuu ka heli karaa UN Legal Book, UN Year Book 1962 volume 2, ya paragraph 102 ilaa iyo 106 ayay si cad ugu taallaa. Wuxuu ka Annex 11 kaas wuxuu ka heli karaa Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu yihi sidan, wuxuu yihi xubinnimo kasta iyo heshiis kasta wuxuu ka shaqayn doonaa ciddii markii hore ay khusiisay. Taas macnaheedu waxa weeyaan Somaliland iyadaa iskeedu la hawadeeda, Soomaaliya ma soo faragelin karto.
Somaliland marka.
Intaasoo keliya kuma koobna. Soomaaliya haddana maxaa faragelinta ka xidhmaya? Waxaa faragelinta ka xidhmaya abuurista maamulka Waqooyi Bari ayuu Aadan Cabdulle Cismaan ka xidhay. Aniga ma aha, Aadan Cabdulle Cismaan baa ka xidhay. Isagaa yidhi xuduuddaasi sidaasay ahaanaysaa.
Sida ay tahay imkay Somaliland bay ahaanaysaa.
Sidaas Somaliland bay separateka u kala ahaanayaan. Marka waxay noqonaysaa wadan keliya laakiin laba legal administration leh. Ma garan?
Meel fiican bay maraysay Soomaa marka halkaasaa loo eego oo Somaliland.
Doorashaanu lahayn oo waxa weeyaan shaan aanad lahayn.
Laakiin dhinaca Somaliland fursad bay u ahayd markaasoo kale soo maaha?
Ilaa maantadan aynu joogno ayay fursadu tahay. Somaliland maxay samayn kartaa markaasi? Su-aashaada ugu soo dhawaada. Somaliland waxay samayn kartaa sidan, waxay samaynaysaa, okay, hawadii imika waa la isku haystaa. Marka Annex 12, Annex 12 ICAO regulation wuxuu sheegaya intan: cid kasta oo dhulka maamusha ayaa maamulaysa hawadana, sababtoo ah Ilaahay ma keenay hadday diyaaradi ku waxyeelowdo halkaa, dowladda Muqdisho taallaa waxba kama qaban karta Hargeysa, maadaama aanay waxba ka qaban karin, awoodna u lahayn. Cidda keliya ee caalami ahaan lagala xidhiiri karaya Waa Somaliland.
Somaliland bay noqonaysaa.
Okay, haddaba Somaliland sidee u caddayn kartaa? Somaliland waxay u caddayn kartaa sidan.
Okay, mar kaleynu ku celinaynaa. Laba option baa Somaliland u furan: inay hay'adda ICAO u dirto intan, inay hay'adda ICAO u dirto for security, for macnaha si loo sugo amniga duulimaadyada iyo ku duulayaasha
Somaliland.
Adduunyada meeshan dul maraya, duulimaadyada Somaliland dul maraya iyo si loo sugo amnigooda, waana Somaliland tallaabo ka qaadin inta sida imika 2024-ka collision wax la yidhaahdo, Isku dhac diyaaradeed baa dhici karaa.
diyaaradeed.
Dowlad Soomaaliyana waxba kama qaban karayso, inanka Muqdisho joogee maamulayana waxba kama qaban karo.
Qaban Karo war.
Si markaa amniga loo ilaaliyo, waa inay hay'adda ICAO si waafaqsan qodobka 96aad ee muxuu xeerkan Qaramada Midoobay ICJ advisory opinion u dirsato. Dabeedna hadday u dirsato, daayar waa iyadaa kale xukumanaysa, waana ta cadaaladda ugu dhow. Okay, option kale u banaan waxa weeyaan inay Somaliland qaado aggressive policy. Aggressive policy waxa weeyaan in cadowga ama cid ay Soomaaliya u taqaano dee in iyaga dana inta conflict of interest- conflict of interest ka dhexeeyo, cidda ay conflict ka dhexeeyo inay Somaliland isticmaasho.
Dana kala dhexeeyaan, dana kala
Yay isticmaali kartaa marka? Waxay isticmaalaysaa, waa marka lan ku celinaya, Somaliland waxay isticmaalaysaa, waxay u tegaysaa dowladda Kenya, waxay leedahay: "Okay, baddii baanu anagu adiga ku siinanaa Soomaalida isku haysatay oo saad ii siinaysaan." Keliya legal foundationka dowladdii ka adkaatay maxkamadda adduunka weydiisa waafaqsan qodobka 61aad ee xeerka IC, xeerkan maxkamadda caalamiga. Haddii oo xeerka qodobkaas muxuu dhigaya? Qodobkaas wuxuu dhigaya haddii dowladdii lagaga adkaaday maxkamaddu ay keento caddayn cusub, waa laga aqbalaya in kiiskii dib loo furo.
Laakiin Somaliland intaana iyadoo wareeggaa dheerba gelin, miyaanay, maadaama aynu saynu iminka adiguna aad soo bandhigtay, ay haysato awood ballaaran oo ay kaga faa'iidaysan karto inay hawadeedii dib haddana u hesho iyo si gaar u maamulato, dariiqyo kuwa ka dhow dhow oo Somaliland iyo carqaladan iminka Soomaaliya ay ku cadaadinayso Somaliland inay xagga duulimaadyada, miyaanay jirin qaab kuwa ka sahlan ay Somaliland u mari karto?
Xeer baa wax maamula, xeer ayaa wax maamula.
Xeerkaa Somaliland sidee bay adeegsan karaysaa si hawada?
Xeerka waxay u adeegsan karaysaa waa inay muxuu ahaa, waxay geli kartaa Security Councilka, si official ugu diri karaysaa Security Councilka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kan golaha ammaanka ee Midowga Africa.
Iyadoo ku odhanaysa?
Iyadoo ku odhanaysa: "Adeer, annagu ma nihin dowlad goonigoostaa." Iminka waxa lagu shaabadeeyey inay yihiin goonigoosato.
Gooni goosida.
Gooni goosato maaha Somaliland. Somaliland waa stateka keliya jira ee Soomaaliyada madax bannaan, ama la odhan waa stateka Soomaalida ee madaxa bannaan. Laakiin maxaa dhibaatada dhacday maad garanaysaa? Dhibaatada dhacday waxa weeyaan gobonimadii Soomaaliya waxaa laga dhigay geed. Kaba soo qaad geed inuu yahay aynu wada hadhsanano. Geedkii la wada hadhsanayay gobonimada ahaa ayaa ninbaa lagu yaqaanay. Ninkii yoo jooga ayuunbaa geedkii kasoo dhacday, marka dushu ka saarnaa, ma garanaysaa? Okay, waa head of state ama waa gobonimada halkii laga arkayay. Okay, nin baa yimid jirjiroole ah. Jirjiroolaha haddaad garanayso, waxa weeye waxaan midabada samaysta.
Xayawaanka meel markuu istaagay, meeshuu istaagay midabkiisa
Dabadeedna geedkiibuu fuulay, dushuu u qaatay, wuxuu ka dul taagay muxuu ahaa mare buluuga oo xidig cad leh. Dabeedna dadkii wakaasun baa la wada leeyahay. Okay, haddii se Midnimada dee gobonimada ha loo ilaaliyo dadkii lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la idhahdo war baalku waa jirjiroole, weyneysaa lagu eego.
Gobonimada hala ilaaliyo almacno. Isku halayn mala yani albaabad u dhigaysaa.
Baalku waa jirjiroole, weyneysaa lagu eego. Weyneysaduna waa xeerka. Marka xeerkii weyneysada ha lagu eego. Okay, mid kale doonayna kuu sheego. Muxuu ahaa, waxaan jeclahay inay dadku ogaadaan Cabdillahi Sultaan Timacadde markii uu gebiyey, uu calankan u gebiyey, haddaba maxaa 26-kii Juun markii calankan baasi meesha yimi ayaa Cabdillahi Sultaan Timacaddaa gebiyey. Wuxuu ihi: "Calankaanu sugayneynu sahankiisa hayno." Waa nin calankiisii doondoonaya.
Oo sahminayay.
Ha, marka si sahan loo tago, Soomaalida waa xoolo dhaqato, si loo sahan tago calaamad baa loo baahan yahay. Waa roobka kuu dhawaad arkaysa, dee waad u guuraysaa uun, uma saan tegaysid, laakiin waa in la helo calaamad. Deedna wuxuu ihi: "Seermo weyda hilaacdiyo." Deedna calankii buu saa weego, hilaacii buu ka waayay. Ya sagal maanta darooray oo buudho hilaaci, daruurtu waa caddaan, daruurtiina wuu ka waayay. Siigadii naga maydho buudho, siigaduna waa casaan, wuu ka waayay. Saqdhaxaanu ahayna kii soo saaray cadceedda buudho, iyadoon muxuu ahaa
Mugdiyahoo.
Me wuxuu arkay iyadoon qoraxdiiba soo bixin oo xidig cadi calankii ka soo dhex jeedo.
Haddana kii gumaysigu sidaa u eegay, markaasuu yidhi, "War wallaahi malaha meeshan waxbaa ka khaldan." Markaasuu yidhi, "Haddaba dee ilen kii gumaysigana isku celin kari mayside, aan siduu yahagna, war bal naga saara uun, allu ku eegnuun siday noqotee." Okay, haddaba Ha, waa lagu soo eegay.
Nasiibka nasaar.
Okay, dabeedna markii dambe markii la doonaya calankii in dib loo sameeyo, sidanaa dhacday. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, maxaa dib unba loogu noqonaya gabayga calankaanu sugaynaynu sahankiisano. Marka waa calankii kaba soo qaaday in la doondoonayey ilaa iyo dee maxaa 54-kii ilaa iyo
muddo dheer dee la saadaalinayo, la sugayay, ha.
Dabeedna maxaa seer ma wada hilaacda calankii baa saa loo eego. Allah, hadda waa kii Somaliland koowaad waa laga waayey hilaace. Waa tii la yidhi inagu celiyo 97-kii. Mid hilaac la waa tala keenay. Hilaac waa ka calanka Somaliland bartankaga yeelada aragteen ya.
Cadaanka iyo xidigta madoomiyaha.
Cadaanku hilaac sidaad u taqaano waa Gudban dee.
waa iftiin dee.
Waa cadaankan gudban. Siigadii meedhmas, siigadii meedhmasay ee daruurta ku daasay, daruurta waa cadaanka gudban, way ku daasa, waxay ku daagsaa siigadii. Haddaad aragteen xilliga roobka wuxuu ka bilaabmaa hawdka ayuu ka bilaabmaa, ciidda casle, ciidda caseedna waa tan meedhmasa. Marka haddaba ciiddaasi meedho, maxaa Timcada wuxuu yidhi, "Sarreeyo ma nusqaamo, sarreeyo ma nusqaamo." Maad garanaysaa macnaheeda sarreeyo ma nusqaamo?
Waa tawxiidkii.
Yes, wuxuu la jeedaa sarreeyo ma nusqaamo caadiyan haddii af carabi lagu macneeyo macnaheedu waa subxaana wa tacaala. Marka dib waata loo celiyey, dabeedna waata tawxiidkii lagu qoray, dabeedna
Marka waxaa leeyahay gabaygaasaa la waafajiyey calankan cusub ee Somaliland markii xorriyadda ay dib u qaadatay iyo la soo noqotay.
Kaasaa la waafajiyey. Marka dhibaatada ugu dambeysay jirta waa maxay? Calanka buluuggaa meel kastoo laga taagay dhiig baa ka daato. Laascanood baa ugu dambeysay meel kasta ya Puntland maalintii laga dejiyey ee kooda ay samaysteen ayuu dhiiggii ka dhammaaday. Kan muxuu ahaa Jubbalanta maalintaasuu ka dhammaaday. Muqdisho maalinta laga dejiyuu ka dhammaanaya. Marka sababtan aan kuu sheego, aayadaha Ilaahay ee uu abuuray haddaad meel iskugu geyso way baaba'ayaan. Macnaha dee Ilahay baad la dagaalamaysa. Sidee aayadaha Ilaahay meel isugu geeyo? Qoraxdu waxay muxuu ahaa, xidigaha waxaynu aragnaa habeenkii, soo maaha? Cirkana waxaynu aragnaa isagoo buluuga maalintii. Qur-aankana waxaynu ku ognahay wakhtilaafi leyli wanahaar. Okay, waqti habeenkii iyo maalintii meel la isugu geeyey haddii aad ka dhigato calaamad, dood ogta inaad baabaas waan ka baxay.
Arrinta calanka mar kale aynu kusoo noqon doonaa oo barnaamijka aynu ka dhigi doonaa. Arrintan hawada haddaynu kusoo noqdo gunaadkii ugu dambeyntii, Maxamed Amiin, arrin dadkii Somaliland iyo dad kale ajnabiga haddii hay'adihii noqoto iyo dadkii kale Somaliland xitaa danaynayay, Somaliland iminka aqoonsiga 34 sano doonaysa, sanadka 35aad baynu gelaynaa. Waxaana lagu rajo wen yahay in waqtiyada soo socda Somaliland ay wadan dunida ka mid noqotay iyo qaranka 55aad ee Afrika. Carqaladan hadda taagan sidee bay uga bixi karaysaa Somaliland si sahlan, dadku aanay dhibaato ku gaadhin, Soomaaliyana loo tusi karaa inay tahay dowlad gaar ah oo aan Somaliland shuqul ku lahayn, adigoo u maraya dee talooyinkii iyo soo jeedinida dowladda siinaysiina dabcan iyo dadka Somaliland ba qaybtooda ka qaadan lahaa?
Dowladda Somaliland waxaan kula talinayaa, number one, waxaa lagaa dhigay inaad tahay gooni goosata. Ha aqbalin gooni goosata matiida, dowlad madax bannaan baa tahay.
Sidee u caddaynaysaa inay qaran jira tahay?
Document bay ku caddaynaysaa, xeer baa wax caddeeya, xeer baa dowlad. Iminka madaxweynaha Somaliland ee awoodda hayaa waxa xeer inooga dhigay dastuurkeenna. Dastuurkeenna wuxuu leeyahay madaxweynaha waa lasoo dooranaya, soo maa? Dee xeerkaasuma marnay, sidaasuma madaxweyne ku noqday. Wasiiradana waxay inagii nagaga duwan yihiin maxaa? Waa madaxweyniheenni aynu soo dooranan baa magacaabay. Marka dowladahana xeer baa sameeya. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war xeer baa dowlad kaa dhigaye, bari waxba kaa dhigi mayso, ma garatay? Dowladda Soomaaliyana way nugushahee, challenge garee, xeer ku challenge garee oo muxuu ahaa xeer markaad ku challenge gareyso dadka Somaliland waxaa leeyahay
Loolanka siyaasiga yani u bedela shuruuc iyo xeerar iyo nidaam inay
Yes, ha aqbalin gooni goosataana, ha aqbalin weligaa gooni goosataata. Okay, ta kale Ilaahay baa og, laakiin anigu kolley waxaan u malaynaya madaxweynaha Somaliland markuu dee shirarkii faraha badnaa ee u dambeeyey uu galay, kolley cid kasta wuxuu u sheegay in Somaliland la aqoonsanayo. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland loo aqoonsado dal madaxa bannaan, dal cusubi ina wadi maysa madaxweyne. Waxayna waday xeer, waxayna waday dowladnimadeena inuu soo celino. Saas daraaddeed dowlad kastoo adiga ku aqoonsanaysa ha waafajiso 26 June.
Aqoonsigii hore Somaliland hore u heshay waqtigii Ingiriiska. Maxamed Amiin, arrinta e-visa oo kale dadka Somaliland challenge badan iyo caqabad badan bay ku tahay, duruufo kala duwan way ku wajahayaan dadku, oo meelaha qaarkood waxaa la sheegaya dadka in xitaa laba fiise Somaliland on arrivalkii bay isticmaashaan nidaamkaas muddo dheer kusoo caanamaashay. Dadka Somaliland dhinacooda Maxaad kula talinaysaa inay ku berber istaagaan howlgalladan iyo dowladda dadaalkan ay wada ee xagga hawada ku saabsan ama xagga iibisa?
Dowladda Somaliland waxaan lahay, number one, ha aqbalin. Haddaad aqbasho fiisaha e visa in Hargeysa lagu soo galo, macnaheedu waxa weeyaan waxaad aqbashay wixii maxaa Ee la rabay ee lasoo dhigay.
la rabay ee lasoo dhigay.
Ha aqbalin. Okay, dhulka adaa ka taliya, xeer baa kuu damaanad qaaday. International aviation soo mari kara dhulkaaga adigoo ka taliya ma jirto. Sidaasi daraaddeed diyaaradda Hargeysa soo fadhiisanaysa e visa aniga igu soo rogaysa ha aqbalin. Haddaad aqbasho dowladda, waxaad gashay khayaamo qaran.
Dabcanna waa sidii waafaqsan xeer warkii ay soo saareen.
Dowladda Somaliland, dadka Somaliland waxaan leeyahay, war dadka Somaliland 34 sannadood aynu halgan, aan idhahdo 65 sannadood baynu halgan kusoo jirnay. 65-kaa sannadood aynu halgan kusoo jirnay, ha aqbalina e viisaha. Hadday noqon weydo, waar waxaad samayn kartaa maxaa aad sabintaad kasoo degta, diyaarad kasoo raaci kartaa, Jigjiga galbeedkaad kasoo geli kartaa. Ha aqbalin, ha aqbalin waddankaaga waxaan carruurtaada la jeclayn. Haddaad taa aqbashana, ogow waxaad aqbashay in carruurtaada berita Hargeysa lagu dilay si shalay loogu dilayay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Amiin.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, inta waxaa nugu kooban barnaamijkii waraysigii gaarka ahayn Maxamed Amiin oo ah cilmi baare iyo saxafi hore iyo qoraaba aynu halkan ku wareysanay arrimihii hawada oo maalmahan ahaa dambe arrimo aad ay laysugu hayo, haddii dhinaca Somaliland noqoto, dhinaca Soomaaliya ma noqoto. Waraysi kala mid ku kulmi doono, waxaynu isku ognahay sidaa iyo nabadgelyo.